Dhowrkii sano ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kusoo badanayay mooto bajaajta oo ay ku shaqaystaan dhalinyaro kala duwan, iyadoo magaalada Beledweyne hadda meelaha qaarkood ay u fududaatay isu socodka dadweynaha. Magaalada Beledweyne waxay soo martay marxalado kala duwan, iyadoo meelaha qaarkood hadda fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle saameyn ku yeeshay burburka laga dareemayo. Mana jirto wax dayactir ah oo muuqda oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta hadda xilalka haya ee magaalada ka arrimiya. Dhalinyarada ka shaqaysata mooto bajaajta ayaa noloshooda ku maareeya, iyadoo wixii ay ka helaanna noloshooda ay ku maareeyaan.
Waxaa hadda macnaha alxamdulilah alyoonkaana waa ku haysanaa xolaana siiya. Wallaahi markii shilinka Soomaaliga shaqaynaysa baashan annagaa wadnay oo markii shilinka Soomaaliga shaqaynaysa lacag fiicanaa ka qaadan jirnay. Yoonkii lacag badanaa ku xisaabtami jirnay, $30, hadduu leedaha $40. Haddeertaana waa 10, 15 aa laga helaa. Marka maanta waa si fiican waa daasha macaatid 20. Dadka isku mid maaha. Magaala haddaad joogto wax walbaa la kulmaysaa. Dad waxay kugu siinaa waxooda si sharaf leh kugu siinaya. Matalan qofaaba inta ka qaatay meesha rabtaa geysay, waxay ku leedahay hadduu leeyahaa moobeelka waa iga danseeya, waa iska soo jaray. Waxay rabtid walaalkow lambarkaada sii, waan ku soo wacaya, soo waca lambarkaan hadduu kaygan iga qoro anaa ku soo wacaya, markaas lacagta waa kuusoo tuuraya. Dib dambe u arkaysid sida habeenkii aan lagu shaqayn karin. Habeenkii waxaa jira hadduu laa yidhaaho waa mooto. Markii aan wadno maaragta habeenkii macnaha caqabado badanaa jiro oo maaragtay ciidan nin ciidan iska socdo oo kaleeta waxaa laga yaabaa in xabad lagugu soo rido adoo wato. Ilaa baashaana macnaha gudaheeda marka habeenkii waddo wax maka arkaysid, ma maqlaysid, leerkaas inaa wax ku aragtid moogiin. Sida badan habeenkii adoo socdo waddada socota laga istaajinaa. Caqabado badanaa habeenkii ay leedahay. Sida kaleeto habeenkii wax badanaa jiro, caqabad zaa'id ah oo badanaa jiro. Inta ka hor dhalinyaro badanaa lagu dila habeen.
Lacag yar oo raqiis ah way kuu geynaysaa moralina dhalinyarta ka shaqaysatanana waxaan u dhisnaa niyadda oo moral ahaan. Marka qofka bini'aadamka waa qofka hadduu shaqo soo doonto in la taageero oo wixii la isticmaalo oo la suuq geeyo ayaa wanaagsan. Marka shacabka aad u isticmaalaan ka mid ahay, waana ku faraxsanaa magaalada Beledweyne in laga helo mooto.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, telefishin caalamiga Ariel TV, Beledweyne.